Taageerayaasha caalamka waxaan diraya kuwa Liverpool, waxaan diraya kuwa Chelsea iyo kuwa Arsenal iyo koox kasta oo kubadda cagta khibrad u leh. Maanta anigu fikirkayga in laygu tixgeliyo ayaa fiican. Liverpool maanta 65% waxay u dhowdahay 12 ciyaarood liiga la ciyaaray inay qaadayso. Kooxda Man City ciyaartooy badan baa ka maqan, weliba ciyaartooygeeda Ballon d'Or ku guuleystay ee Rodri. Marka kooxda Man City uma dhawa doorkan inay Premier League ay qaado. Haddaba yaa kula tartami karaya Liverpool? Dee kooxda u dhow ee kula tartami lahayd waxay ahayd Man City. Man Cityna haddii ay daaqadda ka baxday, koox kale kula tartami karta ma jirto. Waxaa la odhan doonaa waa Arsenal. Arsenal doorkan way ka jecsan tahay labadii sano u dambeysay ahayd. Waxaad moodaa Arsenal inay waxyaabo badan isbedeleen. Waxaad moodaa Arsenal inay daashay oo aanay ku tartami karin Premier League, maadaama labadii sano u dambeeyey ay dhiig baxday. Cid kastoo aad Liverpool ciyaaraysa maanta waxaad moodaa inay ka go'an tahay. Marka waxaan leeyahay liigan waa liigii Liverpool, yaan lagu wareerin. Liigan Liverpool baa leh. Cid kastoo baaqan u diraya waa taas. Weerar ahaan iyada ka fiican City, dhex ahaan iyada moodaa inay ka fiican tahay, difaac ahaan iyada xitaa ka fiican, gool ahaan xitaa iyada ka fiican, xitaa goolaha ciyaaraya waa goolaheed labaad. Kooxda Liverpool lama filanaynin in Premier League ay sideed dhibcood ku qabanayso. Maanta waxaa haysata caqabadihii ku dhici jiray kooxda Liverpool. Liverpool markastoo liiga ay ka qaado, sababaha kaga qaadi jirtay waxay ahayd inay dhaawacyo ku dhacaan, laakiin sida iyada wax dhaawacay may soo gaari jirin. Maanta ayay u bilaabantay City. Waxaan u dirayaa taageerayaasha caalamka maanta, waxaan leeyahay oo maanta oo Isniin laga bilaabo, waxaan leeyahay 65% Premier League waxa u dhow kooxda Liverpool la yidhaahdo inay qaado, kii diidaya iyo kii aan diidanoba. Mid kale, Arsenal iyo Chelsea baa isku dhibca oo 22 dhibcood leh. Dee haddii Arsenal aad leedihiin waxay kula tartamaysaa Liverpool liiga, dee Chelsea markaa kula tartamaysaa laba isku dhibce. Maanta waxaan ka hadlaynaa waa Premier League. Ciyaar kale oo aan ka hadlaynaa maanta ma jirto. Premier League waxaa ku tartamayay oo u dhexeeyay waa Liverpool iyo Arsenal iyo Man City. Sidaan ka warqabno, afartii sano u dambeeyayna waxaa qaaday Premier League waa kooxda la yidhaahdo Manchester City. Labadii sano u dambeeyayna welibana waxaa ka qaaday Arsenal oo dirqa ka qaaday, inkastoo tartanka ay sanadka u dambeeyay Liverpool qurigeeda ku jirtay. Maanta wuu ka duwan yahay. Premier League waxa sideed dhibcood ku haysaa waa kooxda Liverpool. Kooxda Liverpool lama filanaynin in Premier League ay sideed dhibcood ku qabanayso, maadaama Jurgen Klopp tababaraheedii hore ee rugcadaag ahaa 8 sano in ka badan haystay, Premier League kula tartamay wax ka badan saddex jeer, afar jeer, marna weliba u qaaday Liverpool uu ka tegey. Tababaro cusub oo ka duwan baa qabsaday. Tababarahaas waa tababaro Hollandiisa oo ku cusbaa kooxda Liverpool. Laysma lahayn maanta 12 ciyaarood oo ka mid ah Premier League sideed dhibcood ku haynaya. Haddaba Premier League yaa qaadi karaya, yaa se qaadi karin? Kooxda Liverpool waxaan u dirayaa taageerayaasha caalamka maanta, waxaan leeyahay oo maanta oo Isniin laga bilaabo, waxaan leeyahay 65% Premier League waxa u dhow kooxda Liverpool la yidhaahdo inay qaado, kii diidaya iyo kii aan diidanoba. Sabab waxa weeye 12 ciyaarood la ciyaaray, hal ciyaar bay baraajisay oo Arsenal la baraajisay iyo ciyaar laga badiyey. 10 ciyaarood ka mid ah way badisay. Waxay leedahay 31 dhibcood, waxaana dhalisay 24 gool, waxaana laga dhaliyey 8 gool oo qura. Xagga 23 dhibcood ay leedahay City oo saddexdii ciyaareed u dambeeyey laga badiyey, taariikhda markii ugu horreysay intaanu Guardiola haystay amba dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey saddex ciyaarood isku xigta City lagama badin. Sidaan ka warqabno, kooxda Man City ciyaartooy badan baa ka maqan, weliba ciyaartooygeeda Ballon d'Or ku guuleystay ee Rodri oo la leeyahay siisa kugu maqan yahay, waa laf dhabartooda koowaad buu ahaa. Dabareen baa isaguna imka soo kacay, Dias baa maqan, Kovacic oo isna sigiska sii buuxinayay baa isagina maqan, Jeremy Doku baa maqan, Grealish baa soo noqday imika. Marka kooxda Man City uma dhawa doorkan inay Premier League ay qaato. Maanta waxaa haysata caqabadihii ku dhici jiray kooxda Liverpool. Liverpool markastoo league ay ka qaado, sababaha kaga qaadi jirtay waxay ahayd inay dhaawacyo ku dhacaan, laakiin sida iyada wax dhaawacay may soo gaari jirin. Maanta ayay u bilaabantay City. Waayahay, markaa maanta kooxda la tartami lahayd qura Liverpool waxay lahayd City. Horta liiga waxaa loo saadalinayay in Arsenal iyo ku tartamaya markii saddexaad Man City, maadaama tababaro cusub Liverpool qabsaday oo aan laslahayn. Waayahay, haddaba meesha Liverpool aan la filayn baa soo gashay. Haddaba yaa kula tartami karaya Liverpool? Dee kooxda u dhow ee kula tartami lahayd waxay ahayd Man City. Man Cityna haddii ay daaqadda ka baxday, koox kale kula tartami karta ma jirto. Waxaa la odhan doonaa waa Arsenal. Arsenal doorkan way ka jecsan tahay labadii sano u dambeysay ahayd. Waxaad moodaa Arsenal inay waxyaabo badan isbedeleen. Waxaad moodaa Arsenal inay daashay.
Oo aanay ku tartami karin Premier League maadaama labadii sano u dambeeyey ay dhig baxday. Marka Arsenal kooxda kula tartami karta maaha, laakiinse waa kooxda labaad kula tartami karta. Laakiinse maanta Arsenal waxay leedahay 22 dhibcood, siday u ciyaarayso iyo siday u ciyaari jirtay si u dhowtana maaha. Kooxda u soo dhow ee la tartami karta Liverpool waa City. Cityna daaqadda way ka baxday, waxaad mooddaa inay ka sii baxayso. Horta kuma degdegino, kuma degdegino. League ma dhawa, 12 ciyaar baa ayaa la ciyaaray, waxa hadhay 26 ciyaarood. League ma dhawa. Haddana maanta dee haddana se u eg tahay sideed dhibcood baa laga hayaa 12-ka ciyaarood horreeyey. Waxay Liverpool doonaysaa sideed ciyaarood, waxay doonaysaa sideed dhibcood oo kale haddii ka sarreysa 16-kaas inay ka goosato. Taageerayaasha caalamka waxaan diraya, kuwa Liverpool waxaan diraya, kuwa Chelsea iyo kuwa Arsenal iyo koox kasta oo kubadda cagta khibrad u leh. Maanta anigu fikirkayga in laygu tixgeliyo ayaa fiican. Liverpool maanta 65% waxay u dhowdahay 12 ciyaarood liiga la ciyaaray inay qaadayso, maadaama weerar ahaan iyada ka fiican City, dhex ahaan iyada muddo ka fiican tahay, difaac ahaan iyada xitaa ka fiican, gool ahaan xitaa iyada ka fiican, xitaa goolaha ciyaaraya waa goolaheed labaad. Isku dheelitirka iyo isku xidhka iyo siday u ciyaarayso xitaa City uma dhowa. Marka January xitaa City hadday keento saxiixyo fiican ama sigisyo oo isbeddel samayso, dee waxa laga yaabaa in dhibcihii laga sii fogaado. Marka January intaanay gaadhin, haddii aan Liverpool loo qaqaban iyaduna aanay soo badin, City doorkan kuma dagaalami karta liiga tabcaan wey. Midda kale, afartii sano u dambeeyey bay qaadeen, waxaad moodaa inay daalan yihiin oo aanay dan ka lahayn maadaama waxan ay ku ceshadeen. Liverpool si amteed bay u haysaa, Arsenalna soo kabsasho weyn bay u baahan tahay. Haddii iminka iyadu ay dadaasho oo ay badiskeeda ay joogtayso oo Liverpool loo qabto, waxa laga yaabaa inay kula tartanto, laakiin maanta sagaal dhibcood baa laga sarreeyaa. Midda kale, Arsenal iyo Chelsea baa isku dhibca oo 22 dhibcood leh. Dee haddii Arsenal aad leedihiin waxay kula tartamaysaa Liverpool liiga, dee Chelsea markaa kula tartamaysaa laba isku dhibcee. Marka waxaan leeyahay maanta baaqan diray waxa weeyaan Premier League maanta waxa u dhow in kooxda Liverpool ay qaato. 24 gool baa la dhaliyey, sideed gool khaliya laga dhaliyey. Dee maxaad walaal sheegaysaan? Iskuma dhawaa maca goolasha laga dhaliyey way yaryihiin, goolasha dhaliyeen way badan yihiin. Marka waxa weeye mid kale, qaab ciyaareedka ay ku jirto Liverpool haddana cala ciyaartoy soo qaato, Maxamed Salah qaab ciyaareedka ugu fiicnaa ku jira, 10 gool buu leeyahay liiga, lix gool meelahan ugu dhigay oo laba gool oo khaliya Haaland ka sarreeya. Ninka la dhahdo Diaz qaab ciyaareed fiican ku jira, Gakpo Beach qaab ciyaareed fiican ku jira, Nunes inkastoo iska yar baa dhawato haddana qaab ciyaareed fiican ku jira, Mac Allister. Ninka ugu fiican ee ku jira qaab ciyaareedka ugu wanaagsan waxa weeye ninka dhexda ku ciyaaraya la dhahdo Gravenberch, waa nin ciyaartoyga yar labada jirka Holandiiska ah. Waxaa ku jira Van Dijk, isaguna qaab ciyaareed fiican ku jira, gooladaha labaad qaab ciyaareed ku jira. Cid kastoo aad Liverpool ciyaaraysa maanta waxaad moodaa inay ka go'an tahay. Marka waxaan leeyahay liigan waa liigii Liverpool, yaan lagu wareerin, liigan Liverpool baa leh. Cid kastoo baaqan u diraya waa taas. Aniga fikirkayga ii tixgeliya, intuu kana fikirkiina ka hadla oo commentiga ka hadla. Anigu fikirkayga waxa weeyaan Liverpool inay 60% qaadso, idigoon ku degdegaynin. Idiguna fikirkiina idigaa dhiibaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.